Wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada una diyaar garooba qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka oo ka wada hadlay xiisadaha Hiiraan, madaxweynaha Jubbaland oo ugu digay madaxda dowladda inay diinta si qaldan u adeegsadaan, gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo war-saxaafadeed soo saaray maanta, golaha musharaxiinta oo war ka soo saaray go-aankii kasoo yeeray dowladda dalkaasi Kenya dhowaan, ciidamo cusub oo la wareegay amniga xarunta baarlamaanka u ah maamulka Puntland. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya golaha muslimiinta dalka Faransiiska ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay dhexdiisa ay la kulmaan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Fadlan daawada, subscribe inoo saar, warka noo share garee, like, comment. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, golaha midowda musharaxiinta ayaa war-saxaafade kasoo saaray go-aankii xukuumadda Soomaaliya ee ugu yeertay safiirkeedii kuna amartay safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa gudaha dalkaasi Kenya. Golaha musharaxiinta ayaana sheegay in go-aankaasi uu yahay midda lagu galayo ololo doorasho, laakiinse uusan ahayn mid uu ku yimid xaaladda faragelinta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka digeen qalalaasaha siyaasadeed in uu dalku galo haatan, maadaama doorasho gudaha dalka Soomaaliya inay ka dhacda la filayo. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya, halka safiirka Kenya oo ay ku sugnaa Soomaaliyana lagu wargeliyey in dalkiisa uu dib ugu soo laabto. Xoghayaha joogtada ahi ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeertay safiirkeedii Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirkii Kenya, Danjire Lucas Tumbo, ay ku wargelisay inuu dib ugu laabto gudaha dalkaasi Kenya. Dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulkaasi Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, ayaa kulan la qaatay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Mas-uuliyiinta ayaana ka wada hadleen dardargelinta horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo in si hufan loo shaqeeyo shacabka ku nool loogu shaqeeyo deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Sidoo kale wararka kulankaasi laga helay ayaa sheegaya in ay ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa xiisadaha ka taagan gobolka Hiiraan iyo sidii loo xalin lahaa in cidda waliba oo cabasho qabta arrinteeda lasoo gabagabeyn lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacay magaalada Beledweyne ka dhacaya banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulkaasi Hirshabelle. Dhinaca kale haddana wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, ayaa waxa ay sheegayaan xalay si rasmi ah loogu wareejiyay amniga ciidamada booliska xarunta baarlamaanka maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Tallaabadan ayaana ka dambeysay kadib markii Isniintii toddobaadkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu wax ka qaban doono uu sheegay amniga xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, iyagoona uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka xaruntaasi gebi ahaanba afduub uu ku haystay uuna keensaday ciidan isagoo u gaar ahi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in ciidamada horay u joogay xarunta ay ahaayeen kuwo uu ku caburinayay xildhibaanada ka aragtida duwan, islamarkaasina uu u adeegsanayay guddoomiyuhu. Ciidamada booliska waxa ay dhammaan la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka laga wareejiyey, waxaana loogu talagalay inay sugaan amniga xarunta baarlamaanka Puntland ee Garoowe. Dhinaca kale maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ay bilaaban doonto wadahadallo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada iyo guddoomiyaasha baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale haddaynu guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi Carabi iyo siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beelaha gobolada waqooyi ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay wadaan qorshe ay ku boobayaan kuraasta gobolada waqooyi. Qoraal ay xubnaha si wadajir ah usoo saareen ayaa waxaa lagu sheegay.
Inay aada uga xun yihiin hogaanka dalka ay iska indhatirayaan sharciga dalka iyo hanaanka doorashada 2020-21-ga ee lagu heshiiyey, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay arrintaasi iska indhatirayso. Waxaa nasiib daro ah in xukuumadda ay weli ku adeeganayso arrimo qaldan, waana arrintaasi wax aada looga xumaado maadaama arrintaasi hore loogu heshiiyey, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi qoraalka waxa ay ku sheegeen in aysan marti ka noqon doonin masiirkoodii siyaasadeed iyo maamulka doorashada, islamarkaasina iyaga doorashadii 2016-kii, waa sida ay sheegeen. Ugu dambeyntiina haddaynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khudbad u jeedinaya ururada bulshada rayidka ah ee Jubbaland iyo hay-adaha dowladda. Kulankaas oo ahaa mid uu madaxweynaha bulshada iyo hay-adaha dowladda kula wadaagayay xaaladaha uu dalka marayo, waxa uu qeyb ka ahaa sidoo kale haweenka, dhalinyarada, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana ugu horey madaxweynuhu uu ku hadla waxa uuna ugu horey madaxwe waxaana uu ugu horeyn madaxweynaha uu ka hadlay xaaladaha ammaanka, isagoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kooxaha Al-Shabaab ay culeys soo saareen deegaanada Jubbaland, islamarkaasina ay fuliyeen falal ammaanka lida ku ahi, isagoona hoosta ka xariiqay in ammaanka deegaanada maamulkaasi Jubbaland gebi ahaanba aada loo adkeyn doono. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu hadalkiisa intaasi ku daray in hub sharci darro ahi aan la ogolaaneyn, ciddii lagu helana tallaabo laga qaadi doono. Dhammaan bulshada ayuuna madaxweynuhu waxa uu kala dardaaramay khatarta qabyaaladda, isagoona xusay in midnimada laga gudbin karo wax waliba loo baahan yahay. Hay-adaha dowladda ayuuna sidoo kale madaxweynuhu u sheegay in doorkooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada ay xoogga saaraan, isagoona sheegay in qaar badan oo shacabka lagu marin habaabinayo waxyaabo aan sal iyo raad lahayn oo qabyaaladu ay ugu weyn tahay. Arrimaha doorashooyinka ayuuna sidoo kale sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay sidii ay doorashooyinkaasi ay uga dhici lahaayeen qaabkii lagu heshiiyey, iyadoona dalkeena ay astaan u tahay in afartii sanaba hal mar doorasho la aado, isagoona sheegay in Jubbaland xaq ay u leedahay inay maamusho doorashooyinka ka dhacaya deegaanada iyadoo ay maamusho. Madaxweynaha ayaan intaasi ku daray in isku tanaasul iyo wadar ogolka ay asal u yihiin doorashooyinka xor iyo xalaala. Madaxweynaha ayaana ka digay khatarta ka dhalan karta hadallada xanafta leh ee ay adeegsadaan madaxda dowladda, kuwaas oo diinta ka saaraya dadka ka aragtida duwan sidii lagu adeegsanayo. Madaxda dowladda waa inay joojiyaan arrintaasi. Sidoo kale waxa uuna sheegay sidii lagu yaqaanay fikradaha xagiifka ah ee argagixisada wax looga dulqaadan karo ma ahan, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkan akhbaaraadkii dibadda. Golaha wakiilada Islaamka ee gudaha dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay in laga dalbaday in ay qoraal axdiga ku daraan aqoonsashada qiyaam jamhuuriyadaasi Faransiiska, iyagoona sidoo kale ay sheegeen in ay dhowaan ay rajeynayaan inay la kulmaan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoona ay kala hadli doonaan qaanuunkan iyo sidoo kaleba waxyaabaha kala duwan ee muslimiinta dalkaasi Faransiiska iyo waxay u baahan yihiin oo ku aadan dhankaasi xuriyatul qowlka, iyagoona sidoo kale sheegay in ay waxyaabo fara badan ay kala hadli doonaan toddobaadkan soo socda. Sidoo kalena ay sheegeen in haddii ay la kulmaan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ay weydiin doonaan axdiga iyo sidoo kaleba qaanuunka dhankaasi iyo muslimiinta ku dhaqan halkaasi, waxyaabaha sidoo kale Faransiiska uu soo go-aamiyey su-aalana weydiin doonaan. Warkii daawalila ka daawanayseen Bandhiga TV waa dhigta.